Assalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Jaamacan. Farsamada gacantu waa shay aad u muhiim ah oo aynu u baahan nahay nolosheenna dhinac kastaba, haddii ay noqoto in aynu ku horumarino nafteenna iyo sidoo kale haddii aynu ku shaqaynaynaba. Farsamada gacantu waxa ay u kala baxdaa noocyo kala duwan. Haddaba sidee ayaad ku noqon kartaa qof farsamo yaqaan ah oo yaqaana xirfado kala duwan? Farsamo yaqaannimadu ma aha in aad taqaano hal xirfad ood ku koobnaato. Farsamo yaqaannimadu waxa ay u baahan tahay in aad si fiican u fakirto oo aad taqaano xirfado kala duwan. Haddaba sidee ayaad ku noqon kartaa farsamo yaqaan? Waxa aynu baran doonnaa koorso ku saabsan habkii aad u noqon lahayd farsamo yaqaan buuxa oo ka shaqayn kara farsamooyinka kala duwan nooc kastaba ha ahaatee. Haddii aad tahay qof waxbartay, waxaa keliya kaa maqan in aad gacantaada wax ku samayn karto. Haddaba sidee ayaynu gacanteena wax ugu samayn karnaa? Hadda sidaad wada aragteenba, dalkeenna ama dhulka Soomaalida dhammaantood waxaa ka shaqeeya ajanabi, iyaga oo u soo shaqo taga oo dalal fogfog looga keeno waxyaalo yaryar oo aad u simbal ah oo aad ku baran kartaan saacad ama 2 saacadood gudahood. Dhammaan waxyaabahaasi waxa aynu ku baran doonnaa koorsadan si aynu isugu filnaanno oo dhinac kasta aynu baahiyaheenna u dabooli karno. Waxaad u baahan tahay inaad farsamooyinkan ama farsamada gacanta aad barato. Tusaale ahaan oo kale, gurigaaga waxaa ka bannaan boosas badan oo shaqo oo aad ugu yeedho dad bannaanka jooga. Ugu yaraan haddii aad gurigaaga dhammaan baahiyaha ku saabsan farsamada aad daboosho, waxaa kuu seefgaroobaya lacag aad u tiro badan oo bil walba kaa bixi lahayd iyo sannad walba. Sidoo kalena haddii ay shaqo la'aani kugu dhacdo ama shaqadaadii aad markii hore ka shaqaynaysay uu problem ka yimaado ama aad weydo, waxaad awood u yeelan kartaa in aad bilaaban karto xirfad ganacsi amaba aad ku shaqo tegi karto farsamadan gacanta. Koorsadeennan aynu ku baranayno farsamada gacanta waxa aynu u kala qaadnay oo aan u kala qaybinay cutubyo kala duwan oo ka kooban 8 cutub. 8-da cutub, cutubka koowaad waxa aynu ku baran doonaa tuuliska ama qalabka. Qalabku waa shayga ugu muhiimsan ee hadda wakhtigan casriga ah la adeegsado, kuwaas oo ka qayb qaata qaabkii loo samayn lahaa wax soo saar ama wax loo xalin lahaa ciladoobay. Waxaa lambar 1 ka ah tuuliska. Marka waxaynu ku baran doonaa qalabyowga aynu adeegsan lahayn, qalabyadu say u shaqeeyaan, qaabka loo adeegsado, qaabkaynu isticmaalayno, waxyaalahaasoo dhan baynu ku baran doonaa. Sidoo kale waxaynu ku baran doonaa qaabka aad uga badbaadi karto halisaha qalabyada iyo shuruudaha ku xidhan inaad qalabyowgan farsamada gacanta aad adeegsato. Qodobka labaad waxa uu noqon doonaa measurements, oo waa aqoontay hoos imaanaysaa iyaduna, oo cabirada. Cabiradu waa waxa iyaduna ugu muhiimsan ee ay ka dhaqaaqdo farsamada gacanta, waayo haddaadan cabir garanayn waxaad samaysay qiimo ma yeelanayo, wax macnale oo ma garanaysaa wax noqon kara ma noqonayo haddaadan cabirada aqoon. Marka waxaynu baran doonaa dhammaan cabirada loo baahan yahay iyo qaabka loo cabirto wax si aynu u samayn karno wax soo saar. Qodobka saddexaad ee aynu ku qaadan doono ama cutubka saddexaad ee aynu baran doonaa ayaa waxa uu noqon doonaa electricity-ga. Tusaale ahaan oo kale, electricity haddaad garanayn farsamadaada waxbaa ka maqan. Electricity kolley waad aragtay, guri ayaa imika tusaale ahaan oo kale laambadi ka xumaanaysaa, waa in aad laambadii adigu xidhi kartaa, waa inaan qof loogu yeedhin. Tusaale ahaan oo kale farsamadaadii gacanta waxa soo hoos iman karta ama waxaad samaynaysaa, tusaale ahaan oo kale waxbaad samaynaysaa, farsamadii waxay u baahanaysaa inaad electricitygii wax ka taqaano, waayo meelo badan bay kaa hor imanaysaa inaad electricity wax ka taqaano, sida xadhkaha la isugu xidho, sida shoorka looga saaro, waxyaalo badan oo electricity ku saabsan oo aad u muhiima ayaan koorsadan sidoo kale ku qaadan doonaa si aad u noqoto farsamo yaqaan buuxa. Cutubka afraad ee aynu koorsadan ku baran doono ayaa waxa uu noqon doonaa furniture-ka. Furniture-ku waa shay kasta oo ma garanaysaa loox ka samaysan ama itemyo kala duwan sida muraayado, waxyaalaha wuxuu doonu ka samaysnaan karna, laakiin furniture-kaynu ku baran doonaa hadday noqoto sida loo sameeyo sariiraha, hadday noqoto sida loo sameeyo kuraasta, miisaanta, wax kastoo furniture oo looga baahan yahay guryaheena ama xafiisyada la dhigto ama meelo kale loo isticmaalo, ama ha noqoto goob shaqo, goob cunto, any furniture, furniture badan ayaynu ku baran doonaa qeybta koorsadan ka mid ah iyadana, oo qaabkii loo samayn lahaa kuraas, miisaan, waxyaalo badan oo baahiyaheena ah sidii aynu samayn lahayn ayaynu tusaalayaal badan ku bixin doonaa oo aynu si toosa u samayn doonaa, oo wax kastoo shay walba markaad samaynayso qaabkaad u cabiranayso iyo sidaad u samaynayso ayaan kugu tusi doonaa koorsada. Qodobka shanaad waxa uu noqon doonaa ama cutubka shanaadi qaabkii aynu weldingka u baran lahayn. Welding waa laxaamadda. Tusaale ahaan oo kale laxaamad.
Marka lagu leeyahay waa laba shay oo la isku dhejinayo. Tusaale ahaan oo kale, laxaamadda waxaa la laxaamadaa shay kasta oo bir ka samaysan. Sidoo kale birtu waxay u kala baxdaa noocyo kala duwan, laxaamaduhuna waxay u kala baxaan noocyo kala duwan. Dhammaan noocyadaasaynu baran doonaa. Sidoo kale waxaynu baran doonaa oo aynu qaybtaa shanaad ku baran doonaa ee laxaamadda ama weldingka qaabkaynu u samayn lahayn shayo laysku alxamay oo ka kooban furniture ama kuraas ama miisaan ama waxyaalo kale tools wax loo adeegsan karo. Qaabkaynu u samayn lahayn ayaynu qaybtaa weldinga ku baranayna. Sidoo kale machineryga ama waxyaalaha mashiinada iyo waxyaalahaasoo dhan ee la samaynayo qaybtaa waxay hoos imaanayaan weldingka, oo qalab socdaynu samayn karnaa haddaynu weldingka wax badan ka naqaano oo tusaale aynu ku qaadan karnaa. Marka iyadana tusaalayaal badan iyo casharo badan ayay ka koobnaan doontaa oo aan idinku bari doono weldingka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Cutubka lixaad ee koorsadan aynu ku qaadan doonaa waxa uu noqon doonaa gypsum board. Gypsum boardku waxa weeyaan waa qurxinta guryaha, hadday noqoto gidaaradooda loo isticmaalaa, iyo sidoo kale dusha sare ama korka sare ee guriga ayaa loo isticmaalaa qaabkii loo qurxin lahaa ama leydhar loogu samayn lahaa. Gypsum boardka waxaa loo keensadaa waddankeena dad ajanabi ah oo lacag inagala baxaya oo wadankii musalaf ka dhigaya oo lacagtii waddanka taaloo dhan dibadda u qaadaya. Marka gypsum boardkaasi aad ayaa loogu baahan yahay oo dadkeenu way baran karaan, waqti yaroo kooban baanay ku baran karaan, laakiinse cid barta ayaanay weli helin. Gypsum boardkaasina waa inoo muhiim. Qodobkaa lixaad ama cutubkaa lixaad waxaynu si ballaadhan ugu baran doonaa oo aynu tusaalayaal ku bixin doonaa oo aynu si live u samayn doonaa gypsum boardka, iyadoo af Soomaali wax walba aynu ku sheegayno, aynu af Soomaali wax walba ku sharaxayno. Cutubka toddobaad waxaynu ku qaadan doonaa claddingka waxa loo yaqaano. Tusaale ahaan oo kale fooqyada imika waxaa loo isticmaalaa wax cladding la idhaaho oo dad loogu yeedho ajanabiya oo dadka Soomaalidu aanay aqoon u lahayn. Marka claddingkaas sida loo laalaabo wax kale maaha. Claddingka lagu sheegaya waxa uu ka kooban yahay laba qodob: waa biro la isku laxaamaday. Sidoo kale claddingka sida loo laabo ayaad iyadana baranaysaa, sida biraha claddingka ama shaxda claddingka ugu fadhiisanayo, sida loo laxaamadayo ee la isugu xidhayo, iyo sida claddingka ama loo laabayo bahalahan claddingka ayaad iyadana ku baran doontaa, oo gebigeeduba iyadana koorsadan qaybtaa toddobaad ayaynu kusoo koobi doonaa iyadana. Cutubka sideedaad ee koorsadan iyadana waxaynu ku qaadan doonaa paintingka. Paintingku wax ciyaar ciyaara maaha, isaguna waa loo baahan yahay haddii aad rabto inaad farsamo yaqaan noqoto. Waa qayb ka mid a farsamada paintingka ama rinjiyeyntu, waa qaybta iyaduna muhiima oo waxay ka qayb qaadataa qaab dhismeedka ama quruxda shayga aad samaysay ayay ka qayb qaadataa. Marka paintingka haddii ay noqoto sida biraha loo rinjiyeeyo, sida loo rinjiyeeyo gidaarada, sida loo macjuumo, waxyaalahaasoo dhan baad ku baranaysaa paintingku. Markaa iyaduna waa shay aad u muhiim ah oo hoos imaan doonta qaybta farsamada gacanta. Marka koorsadan sideedda qaybood ee aan idiin faahfaahiyey ayay ka koobnaan doontaa. Marka dhammaan koorsadan baynu ku baran doonaa. Qof kasta oo koorsadan barta waxaan hubaa inuu noqon doono farsamo yaqaan buuxa oo ku shaqeeya baahiyihiisa gaarka ahna ku fushada farsamada gacanta. Koorsadan waxaa dhigan kara qof kasta oo soo maray dugsi dhexe ama dugsi sare ayaa dhigan kara, oo waxna qori kara, waxna akhri kara. Wakhtiga ay bilaabmayso koorsadanina waxa ay ka bilaabmi doontaa casharkeeda koowaad bishan ina soo aadan kowdeeda ayay casharadu bilaabmi doonaan. Marka intaa bisha ka horeysana diiwaangelinta ayaa lasii qabanayaa. Bisha kowdeedana waxaa bilaabmaya casharada oo feegaad soo bixin doontaa. Intaa ka horeysana lacagta diiwaangelinta lagaasii qabanayaa, waana lasii diiwaangelinaya dhammaan ardayda. Marka haddii aad koorsadan ka hesho, fadlan like saar muuqaalkaygan, lana wadaag dhammaan asxaabtaada aad is leedahay koorsadan way anfacaysaa, waxna way u qabanaysaa.